يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
يا حامل القرآن.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: هنالك دعا زكريا ربه. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: hunaalika meeshaas, dacaa waa baryey, Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya, rabbahu rabbigii ayuu baryey. Qaala wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, rabbigadow, hablii ii hibee, min ladunka xaggaaga iga hibee, duriyatan duriyo iyo awlaad, duriyadaasoo tayibatan wanaagsan, innaka adugu samiicu ducaa, ducada ka ajiiba ee maqla ayaa ti Allow. Fanaadathu waxaa u yeedhay Zakariya almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u yeedhay. Wa huwa alxaal huwa isaguna qaa'imun uu taagan yahay, yusallii xaalu yahay mid tukanaya, fi lmixraabi meeshuu ku cibaadaysanaya isagoo ku tukanaya ayaa waxay yidhaahdeen: ana Allaha alle, biana Allaha alla subxaanahu wa tacaala yubashiruka wuu kuu bushaaraynayaa, biyaxyaa, biwilaadati Yaxyaa, Yaxya dhalashadiisa alla kugu bushaaraynayaa, musadiqan xaalu yahay Yaxya mid rumaynaya, bikelimatin eray buu rumaynaya, waa Ciise, ereygaasoo min Allaahi alla subxaanahu wa tacaala xaggii ka sugnaaday, wa sayidan xaalu yahay mid hogaamiye ah, waxasuuran xaalu yahay mid dhowrsoon, wa nebiyan xaalu yahay mid nebi oo loo waxyoonayo, nebigaasoo min asaalixiina kuwa saalixiinta wanaagsan ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigadow, annaa yakuunu lii sidee buu igu ahaanayaa, ghulaamun ilma sidee buu igu ahaanayaa, waqad balaganii alkibaru walxaad qad balaganii uu igaadhay, alkibaru gabowgii uu igaadhay, wamra'atii haweenaydayduna caaqirun ay madhalays tahay. Qaala malagii wuxuu yidhi: kadalika alamru, arrinku kadalika sidaa lagu sheegay, saa la sheegay weeye. Allaahu alle yafcalu wuu sameeyaa maa yashaau wuxuu doono. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigadow, ijcal lii ii yeel aayatan, calaamad ii yeel aan ku garanayo islaantii inay uurkii qaaday. Qaala wuxuu yidhi: aayatuka aayaddaadu iyo calaamadaadu waxa weeye anlaa tukallima annaasa dadka inaadan la hadlin alaaata ayaamin 3 maalmood, ilaa ramsan ishaare mooyaane iyo tilmaan. Wadkur xus rabbika Rabbigaa xus, kaiiran ay dikran xusitaankaasoo kaiiran fara badan. Wasabbix tasbiixso oo tuko, bilcashiyi wakhtiga maaragtay galabkii ah iyo walibkaari aroortii intaba tasbiixso oo macnaha salli tuka ayaa loo jeedaa. Wuxuu yidhi: waid qaalat, wadkur xusid waqti qaalat almalaa'ikatu malaa'igtii ay tidhi: yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala istafaaki alla waa ku doortay, wataharaki waa ku tahiray, wastafaaki waa ku doortay, calaa nisaa'i alcaalamiina caalamka dumarkoodii ayuu kaa doortay. Yaa Maryamu, Maryamaay, uqnutii lirabbiki Rabbigaa ateec, wasjudii sujuud, warkaci tuko, maca araakiciina kuwa tukanaya macooda iyo la jirkooda la tuko. Daalika qisaskaa lagaaga soo warramay ee lagaaga sheekaynayo rasuulkii Allow min ambaa'i alghaybi waxa maqan wararkeedii wax ka mida weeye. Nuuxiihi waan kuu sheegaynaa, ilayka adiga ayaanu kaaga qisoonaynaa. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim mawjuudan mid jooga ladayhim agtooda, id waqti agtooda maad joogin, yulquuna ay tuurayeen aqlaamahum yacni sihaamtii ay tuurayeen, ayuhum koodeebaa yakfulu kafaalo qaadanaya Maryama, Maryamo kee kafaalo qaadanaya markay u qori tuuranayeen goobjoog maad ahayn. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim agtooda id waqtina agtooda maad joogin yakhtasimuuna ay doodayeen. Id qaalat ilmalaa'ikatu, wadkur xusid waqti qaalat ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igti ay tidhi: yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala yubashiruki wuu kuu bushaaraynayaa, bikelimatin kelmad iyo erey buu kugu bushaaraynaya, waa Ciise, ereygaasoo minhu alla subxaanahu wa tacaala xaggii ka sugnaaday, ereygaasoo ismuhu magaciisu Almasiixu Masiixu yahay, Ciise bnu Maryama, Ciisiina Maryama ah, wajiihan xaaluu yahay mid sharaf leh, fi dunyaa Ilaahay adduunka korkiisa ayuu sharaf ku leeyahay, walaakhirati tii dambeysay ayuu sharaf ku leeyahay. Wa min almuqarabiina, walxaaluu ka mid yahay min almuqarabiina kuwii la dhoweeyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa, waxaynu ku guda jiray qisadii Nebiyullaahi Zakariya calayhi asalaam. Waxaynu soo maray Maryama in ay uu Zakariya kafaalo qaatay, oo Nebiyullaahi Zakariya intay la joogtay iyadoo gabadh yar ahayd oo tarbiyeynayey, meesheeday ku cibaadaysanaysay, qolkeedii gaarka ahaa ay ku cibaadaysan jirtay markay ku jirtay ayaa waxay haysatay cunooyin iyo fawaakih aan waddankaba lagu hayn, xilligeediina aan la joogin, oo xilligii maarata xagaaga ahaa faakihadii soo go'i jirtay ayaa xilligii jiilaalka ahaa ay meesha ku cunaysaa. Markii Nebiyullaahi Zakariya uu weydiiyey arrintaana oo risiqan iyo waxaanad cunaysiyaa ku siiyeyna, waxay tiri waxaa weeyaan huwa min cindi illaah, ina Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Arrintaasi markaa waxay ku bixisay Nebiyullaahi Zakariya oon markaa ubad lahayn ayaa waxay ku dhalisay in mar haddiiba risiqan madax bannaan ay cunaysaan hadda waqtigiisiba joogin Ilaahay siiyey, adigana Ilaahay waa ku siin karaa. Awalba dee waa aaminsanay, laakiin waxaa weeyaan shay camali ah ayuu meesha ku arkay, marka uuba ka faa'iidaystay. Markaasuu yidhi alla ilaahe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaada maadunba dhegtid, Ilaahay awlaad baaba ku siin doonaa. Hunaalika meeshaas, marka hunaa waa ismu ishaara qariib ah. Hunaalika marka laamalbucdiga ayaa la geliyo khitaabkaana wuxuu noqonaya meesha la tilmaamayo waa meel baciida. Hunaalika meeshaas macnaha dee xaaladda iyo waxay haysata iyo baa waxay tahay meel in si bucdi dheer lagu tilmaamo. Hunaalika butuliya almu'minuun, marka macnaha meeshaas oo waa meesha markuu arkay sida Ilaahay wuxuu siiyey gabadhaa ay waxay cunayso, meeshaas ayuu dacaa Zakariya rabba, meeshaasuu Ilaahay baryo, alla ilaah, Ilaahay bari, adiguna Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad waa ku siin karaa. Rabbiguu baryey oo weydiisanaya marka awlaad, wuxuu Ilaah waxaad ii hibaysaa awlaad, ii hibe duriya, oo awlaadu sideedaba waa hibo, waa deeq Ilaahay xaggii ka timi. Awlaadu wax yani awoodna kuma timaado, xoog kuma timaado, waa wax Ilaahay bixiyo deeq ah. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuura aw yuzawijuhum dukraana wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima, waa kaa la yihi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay uu baryey, baryada iyadoo faahfaahsan Suuratu Maryam baynu ugu tegi doonaa. Markuu rabbigii baryey nidaa'an khafiyan, yacni maaragtay yeedhmo qarsoodi ah oo qol gaar oo Ilahay ku baryo. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya yariunii wayariu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Ducadaa dheer ayuu rabbigiisa u dan sheeganaya ayuu Nabiyullaahi Zakariya bilaabay. Marka waxaa isaa duriya, halkan duriyadu mufrad iyo jamc labadu ay ku dhacdaa, laakiin halka waxaa looga jeedaa yani inuu walad ilmu weydiistay mufrad ah, oo fahab lii min ladunka weliyan waa ka Alle meel kale ku tilmaamay. Markaa duriyo wanaagsan oo fiican buu weydiistay, aduguna markaa Allaha ducada aqbala ee ajiiba ayaa tahay. Saasuu marka Alle subxaana wa tacala weydiistay. Meesha waxaa ku jirta dalabka Ilaahay in la weydiista awlaad, oo qofka haddii awlaad aanu hayn awlaadu weydiisto oo awlaad saalixa u weydiisto waa shay fiican. Waa hadyigii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waa hadyigii salafka oo rususha Ilaahay soo diray. Dee xaasna way lahayn, awlaadna way lahayn. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya, waa kale yihi subxana wa tacala. Rususha Ilaahay soo diray awlaad iyo ubad baa Ilaahay u yeelay. Waxaynu u tegi doonaa Cibaaduraxmaan oo Rabbi weydiisanaya rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun bay Ilaahay subxaana wa tacala weydiis ilqabowsi, oo carruurtu wax lagu dhaqabowsada weeyaan bay weydiisanayaan. Oo Imaam Albukhaari wuxuu baabaystay baabu talabi alwalad, yani wuxuu baabaystay in la dalbo, yani waxaa la yihahdo awlaad in la dalbo. Meel kale baabu ducaa bikasrati alwalad ayuu maaragtay u baabaystay. Waa kuu ducaynayay Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Anas ibnu Maalik oo khaadimkiisa ahaa, allaahuma akfir maalahu wa waladahu.
Ilaahu xoolihiisana badi oo weli u barakee, wabaarik lahumaa u barakee ayuu yidhi. Maalkiisa allow badi, waxa weeyaan carruurtiisana allow badi. Markaasa Ilahay awlaad fara badan khalqi Ilahay baa uu siiyey, oo waxaa la siiyey, maxaan ku maal fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Marka awlaadda weydiisashadeedu waa shay markaa qiimo badan. Xadiidkii rasuulka Abu Talxa qisadiisii shay macruuf ayay ahayd, oo iyadoo uu ka tegey ilmihiisii oo xanuunsanaya ayaa markuu soo noqday ilmihii waa dhintay, xaaskiisii ayuu u soo laabtay. Wuxuu yidhi ka warran ilmihii? Ilmihii waa nastay bay tiri. Ilmihii waa nastay, isagoo markaa u qaatay inuu ladnaaday ujeedo. Haweeneyd markaa way qurqurxisay, maaragtay, waxay isu diyaarisay ninkeedii inay qaabisho. Habeenkii buu ninkii halka kula kulmay. Markuu firaashkii iyo hawshii dhammaystay waxay tihi janaaza kuu taalle, ilmahaagii fadhiga uga kac. Waa muraara dilaac ninkii Abu Talxa, muraara dilaac isagoo ah. Subaxii ayuu rasuulka u yimi. Rasuulka Ilahi, islaantii xalayto gabadhii xaaska waxaasay igu samaysay. Markaasuu acarastum laylatukuma, yani acarastum laylatakum, habeenkiinii cursi ma samays aragteen? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu duceeyey, baaraka allaahu lakumaa fii ghaabiri laylatikuma, habeenkiinii tegey Allah idin barakeeyo. Markaasaa Ilahay u barakeeyey iyadoo habeenkaa ilmihii calool galay tobannaan buu dhalay rag ah oo xufadal qur'aan ah oo culimo ah ayaa markaa taraajumta ka qoreen. Marka waxa weeyaan dee awlaaddu waa shay qiimo badan oo in la weydiisto, Ilaahay laga baryo, Ilaahay baa laga doonaa. Meelka in aad la isugu lumiya maaha, waa hibe Ilaahay. Markaa Zakariya wuxuu hunaalika meeshaas dacaa waa baryey Zakariya rabbahu, rabbigii buu baryey. Qaala wuxuu yihi rabbi yaa rabbi, rabbigadow, habli ii hibee min ladunka xaggaaga duriyatan, duriye iyo ilmo iyo walad ii hibee, kaasoo duriyadaasoo tayibatan wanaagsan, innaka adigu samiicu ducaa. Samiic waa faciilu bimacnaa faacil, ay saamicu ducaa baa tahay, ka ducada ajiibe ee maqla ayaa tahay. Allow iga ajiib ee ducadan weydiisanayo. Fanaadathu lmalaa'ikatu, fanaadathu waa u dhawaaqday markaa Zakariya almalaa'ikatu malaa'igta, oo markaa ducadii in la aqbalay ayaa loo bushaarinaya xaalad uu ku sugnaa iyo ducada sidaa looga aqbalay iyo cidda loogu bushaaraynayo ilmaha la siinayo tilmaamaha uu leeyahay baa Ilaahay subxaana wa tacala aayadda ka warramaya. Oo malaa'igti baa u dhawaaqday. Malaa'igtu marka ma cumuumka malaa'igta miyaa loo jeedaa, mise waxa weeyaan malag keliya ayaa u dhawaaqay? Waxaa loo badinayaa malakul Jibriil uu dhawaaqay, oo mararka qaarkood lafdiga inta la cabiro ba haddana waxaa loo jeedaa malag keliya. Waa meeshay ka yidhaahdaan caamun uriida bihi lkhusuus, caamun uriida bihi lkhusuus, aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum. Dadkaa u yidhi waa laydin soo ururay, qof baana u soo sheegay warka, naas baa laga cabiray. Marka dee waa kii Alla uu lahaa yunazilu almalaa'ikatu biruux, yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amri. Oo markaa dee malaa'igtaas waa Jibriil baa loo jeedaa. Marka waxa weeyaan malaa'igta Jibriil baa u dhawaaqay. Mufasiriinta caynkaasa aimada qaarkood ay yidhaahdeen. Meeshana laga qaadan maayo dhadig inay malaa'igtu tahay. Fanaadathu maaha macnaheedu inay malaa'igtu dhadig tahay, waaba lagu naqdiyey nimankii gaalada ahaa oo markay yidhaahdeen waa malaa'igtu waa hablo ay ku yidhaahdeen. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naqdiyey, wajacaluu malaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan ashahiduu khalqahum. Mayaa goobjoogka? Marka malaa'igtu inaath ma aha, lagumana sheegi karo. Laakiin luqada Carbeed qaalat irijaalu iyo qaala arijaalu intaba waa lo odhan kara. Qaalat ilacraabu waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Malaa'igta iyadoo laga cabiray yani maaragtay dee tadkiirna loo isticmaalay, walmalaa'ikatu yadkhuluuna min kulli baab waa kaa la odhanaya subxana wa tacaala. Marka lama odhan karo fanaadatu lmalaa'ikatu waxaa laga qaadanaya malaa'igtii inay dhadig tahay, wax saxa maaha. Xaaladday u dhawaaqaysa markaa wuxuu ku sugnaa mixraabka, wataynu ka soo hadalno, guriga meesha u fiican ee quruxda badan ee sadaarada aqalka ayaa la yidhahda, ee maaha mixraabkan hadda loogama jeedo. Marka qolkiisuu ku cibaadaysanayay isagoo tukanaya ayay malaa'igtu u yeedhay, waa u bushaaraysay. Waxay ugu bushaaranaysaa biyaxya, oo idaafada in layskaga qadaraa waa muhim. Biwilaadati Yaxya baa loogu bushaaray, dhalashadiisii ayaa loogu bushaareeyey, oo lianna Allaha axyaahu biliimaan. Waxaa Yaxya loo yidhi Ilahay baa wuxuu ku nooleeyey iimaanka ku nooleeyey. Marka isagoo rumaynaya, wuxuu rumaynayaa bikelimatin, waa Ciise, oo waa idlaaqu asabab wa iraadatu musababihi bay yidhahdaan. Macnaha eraygii Ilaahay ka abuuray baa la tilmaamay, lakiin isaga naftiisa loo jeedaa.
Oo ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun. Kelmadaasu dee ha kun ahaw, markaasu ahaaday. Soo ma aragti? Saa darteed baa kelima laga cabiray, kelimad baa laga cabiray, waa Nebiyullaahi Ciise. Marka Yaxya wuxuu rumaysan yahay isku waktina way ahaayeen, ilmaabtina way ahaayeen, habarwadaagna way ahaayeen. Oo habarwadaaggaas qaarkood waxay leeyihiin dee maxaan ku dhahaa, Maryamo ayaaba maaragtay yani waxaa khaalad u ahayd haweenaydii uu qabay, maxaan ku dhahdaa, Zakariya, baaba habaryar Maryamo u ahayd. Marka dee hooye habaryeerteedna khaala waa ku noqonaysa, qaar way yidhahdeen. Iyo maaragtay si toosay mubaashar bayba u tahay khaalana, oo labada habroodba walaalana intaba adu way sheegaan. Marka waxa weeyaan isku waktina way ahaayeen. Marka wuu maxaan ku dhahdaa isagu rumeeyey oo nebinimo uu rumeeyey. Marka waa la sifaynayaa Yaxyo oo marka u horeysa waa sayid, oo sayidku waxa weye man saada qawma, qofkii qowmkiisa hogaamiyaya la yidhahdo, tilmaamo fiican yeeshay, waa xilmiga iyo cilmiga iyo camalka iyo waraca iyo taqwada ayaa marka uu sayid ku yahay, wanaagga iyo hoggaan uu ku yahay. Sayidkuna lafdigaa sayid dee rasuulka ayaa sayid ah. Waxa weeyaan anaa sayidu walada Aadam, bani aadamkana dee waa rasuulku waa ku idlaaqado, waa la odhan karaa. Oo markii uu ninkii la odhan jiray saxaabigii Sacad ibnu Mucaad baan filayaa, markii yowm Bani Qurayda uu yimi wuxuu ku yidhi quumuu ilaa sayidikum, waa kii kulahaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa kii rasuulku wiilkiisii Xasan awowga uu ahaa uu lahaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh ina bni hada sayidun walacala allah an yuslixa bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Waladka sayid weeye hogaamiye ah oo Ilaahay laba daa'ifoo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah ayay Ilaahay ku islaaxin doonaa. Sida bay dhacday oo daa'ifadii saxaabada ee dagaalku dhex maray Mucaawiye iyo dhinaca kaloo Cali, Ilaahay waa tii uu arrintooda ku dhameeyey. Markaa sayidkuna idlaaqa ah waa lagu idlaaqi karaa, oo kii Abubakar qudhiisu lahaa, Cumar buu ahaa, Abubakar sayiduna wa actaqa sayidana, oo markaa Bilaal ah. Marka waxa weeyaan horta waa sayid oo waa hogaamiye. Xasuuran, xasuurka mufasiriintu hadal badan bay ka sii daayeenoo waa kaan dumarka u iman, oo waxa weeye mani ma lahayn bay yidhaahdeen, oo shahwo ma lahayn, ama maxaan ku idhahdaa xubinkiisaaba iska aan maaragtay fiicnayn, waxaasay sheegeen qaarkood. Ama waxa weeye alladii laa yaati nisaa maca alqudra, waa qofkan dumarka u iman isagoo awoodda u leh, ama waa xasuura, waa la ilaaliyey oo dee waxa weeyaan ninnimadii way jirtaaye, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhowray. Marka hadallada faraha badan mufasiriintu ay sheegeen, Ibnu Kathiir hadalka uu Qayaad Ciyaad leeyahay Kitaabu Shifaa buu ku sheegay taqriiban, uu leeyahay marka la eego ammaanta ambiyada iyo maqaamkooda ay leeyihiin, in la yidhaahdo raganimo ma lahayn sax maaha. Waana tafsiirka Baqawi ee Imaam Albagawi Macaalim Tanziilna uu ku raacsan yahay. Wuxuu leeyahay marka qowlka xooga badan waa in la yidhaahdo yani ninna waa ah raganimadiina ninka waa lahaa, laakiin Ilaahay baa subxana wa taala ilaaliyadoo dumarku ka caaganaa iska ilaalin jiray oo u dhowrsoonaa, laakiin raganimadii Ilaahay subxaana wa tacala waa ku abuuray. Macaanidaasaa marka xoog badan marka la eego qowlka taxqiiqa ah. Nebi inuu noqonayana waa la sheegay oo waa nebi buu ahaanaya, oo markaa Yaxya dee nebi buu ahaa, oo bushaarada loo bushaaraynayo qiimaheeda markaa sii xoog badan marka nebinimo loo sheego. Nebinimada loo sheegay dee waana nebinimadu waa shayga qiimaha badan ee Ilaahay subxana waxay u sheegayo. Midda kale dee inuu noolaanayo oo noolaan doono oo muddo weyn gaari doono oo ayaa meesha ka muuqata. Si Nebiyullaahi Muuseba markii hooyadii la yidhi ku tuur badda ku tuur, innaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Marka wax weyn wey mogti waa kuu soo celin doona, waxaanu ka dhigaynaa maxay kuwa mursaliintana waa ka dhigi doonaa, kuwa la soo dee rususha ah. Marka dee rusul nin noqonayaana waa nin koray oo weyn oo maaragtay waka halkaana bushaarada weyn baa ku jirta. Wuxuuna ka mid yahay waa nebi oo min asaalixiina ka mid ah, oo salaaxu waxaa weye acamu min annubuwa, salaaxa iyo hagaaga ayaa ka caamsan nebinimada. Walidaalika baa ambiyadoo dhammi Ilaahay waxay weydiisanayeen min asaalixiin ay ka mid noqdaan. Marka qof kalaa saalix noqon kara, nebinimada iyo salaaxu markuu isla socdana dee waa maqaam sare. Oo Sulaymaan waa kiila wa adkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin, addoommaga saalixiinta lagu dar. Oo Nabiyullaahi Luut baa lahaa waadkhalnaahu, Ilahay uu lahaa waadkhalnaahu fii raxmatina inahu min asaalixiin buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Marka ambiyadoo dhan macnaha noocaasa Inay kuwa wanaagsan ee hagaaga iyo salaaxa ku socda ay ahaadaan Qur-aanka baa ka marakacaya. Wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba naafilatan wa kullan jacalnaa saalixiin. Waa kaale kullan jacalnaa saalixiin baanu ka yeelay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka Alle wuxuu leeyahay fanaadadhu way u dhawaaqday almalaa'ikatu, malaa'igtii baa Zakariya u dhawaaqday, wahuwa alxaal wa isaguna qaa'imun uu taagan yahay oo yusallii uu tukanayo fi lmixraabi, mixraabkiisa qolkiisu ku cibaadaysan jiray uu ku tukanayo. Qaa'ilan xaalay ku qowlayaan malaa'igtii biana Allaha Alle yubashiruka wuu kuu bushaaraynayaa biyaxyaa, biwilaadati Yaxya, Yaxya dhalashadiisa ayaa lagugu bushaaraynayaa, musadiqan xaalu yahay Yaxya mid rumaynaya bikelimatin eray buu rumaynaya, waa Nabiyullaahi Ciise, eraygaasoo min Allahi Alle xaggii ka ahaaday, wa sayidan xaalu yahay hogaamiye, waxasuuran xaalu yahay mid dhowrsoon oo ka caagan maxaan ku dhahay xumaanta iyo dumarka iyo waxaa ka fog, wa nebiyan xaalu yahay nebigaasoo min asaalixiina dadka wanaagsan ee saalixiinta ka mid ah. Qaala rabbi annaa yakuunu lii ghulaamu waqad balaganii alkibaru. Arrintii markaa uu yaabgeliyado dee Nebiyullaahi Zakariya da'na wuu ahaa, xaalad fog buu ku jiray. Marka arrintii buu su-aal ka keeno, wuxuu leeyahay see ku dhici kartaa, sidee baa wiil iigu ahaan doonaa iyadoo laba arrimood oo mid walba gaarkiisa haddii loo qabto ay dabeicadda bani aadamnimada iyo waaqica marka la eego aan dee ilmo la helin. Waa mida dee da' baan gaadhay, da' baan gaadhay. Waxaynu ugu tegi doonaa fi suurati Maryam, waqad balagtu min alkibari citiya. Citiyan macnaha waa qof markay lafuhu ay engegaan oo qof marka dhacay oo maaragtay harag oo kale iska noqday, qof aad u fogaaday da'dii. Marka heerkaa qof gaadhay sidee dee ilmama dhalo? Waxaa kaloo ii labeeya islaantuna waxaa weeyaan waa madhalays bay ahayd oo dee waxay leeyihin isaguna 120 sana meelahaasu jiray da'dii taqriiban, iyagana dhowr iyo 90 jir bay ahayd. Marka labadaa kolba tii la helaaba laguma heli jir, hadda labadiina way i kulmeen. Marka sidee bay ku imanaysaa marka awlaadisay ghulaamkii ilmihiisa ay ugu imanayaan? Oo waxay leeyihin marka jawaabta deg deg ee la siiyey ijaabada laga aqbalayna malaa taas baa keentay inuu arrinta baciisa. Waa la yidhi maya eh wuxuu waraysanaya kayfiyadda ee waa og yahay Ilahay inuu ka aqbalay, waa taa loo sheegay, wax la baciidsadana ma aha, laakiin kayfiyaddu waraysanaya. Kayfiyadda Allow ma reer kaloo gabadh kaloo yar baad siin doontaa inta anigaa la yar maaragtay nooleeyo baa gabadh laysiin doonaa, ma annagii baa dibna loo celin doona, la yar hagaajin doonaa, annagaa isku dubadhici doonaa? Qaabka markaa kayfiyaddee ay ilmihii markaa uu ku imanayaa meelahaasa marka uu arrintii uu ka hadlay. Allahna wuxuu u sheegay oo loo warramay in arrinku saa laguu sheegay, warku saa lagu sheegay weye. Kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayinun waqad khalaqtuka min qabl tegay, waqad khalaqtuka min qablu walam taku shayan. Arrinku waa arrin agteeda ku fudud. Hadda ka horna waan ku abuuray, adoo waxba ahayn baan ku abuuray, adugan waxba ahayn baan ku adduunka ku keenay. Iminka adigu in hadda wax dhasho oo aad ilmo ka dhasho wax markaa baciida maaha. Arrintu waa arrin markaa iska waa arrin fududoo wax hadda lala yaaba ma jirto. Yafcalu Allahu maa yashaa, Allana suu doonuu sameeyaadoo laa mucaqiba lixukmih laa raada liqadaa'ih, xukunkiisa wax radiyaa ma jiro, wax ka daba tago ilah maxaa saa u yeesho oo tacqiib ku sameeyaa ma jiro. Arrintu waa saa laguu sheegay Zakariyow ee warka la soco. Qaala wuxuu yihi rabbi yaa rabbi rabbigadow annaa yakuunu lii, ay kayfa yakuunu lii, seebuu igu ahaanayaa ghulaamun ilmihiisa igu ahaanaya, waqad balaganii alkibaru walxaal qad balaganii uu i gaadhay alkibaru gabowgii uu meel adag iga gaadhay, wamra'atii haweenadeyduna caaqirun ay tahay madhalaysta. Caaqirku meel caqri baa laga keenay oo markaa goynta markaa nasligii baa go'adoo macnaa waxba may dhalinba. Qaala marka wuxuu yidhi malaggii kadalika alamru arrinku kadalika saa laguu sheegay weeyaan, yafcalu wuu sameeya Allaahu Alle yafcalu wuu sameeyaa maa yashaau wuxuu doono ayuu Alle subxaanahu wa tacaala sameeyaa. Markaa dee mashii'ada Ilaahay ee aan markaa xadka lahayn wax is hortaagaya ma jiro, ee arrintaa ku qanac baa la leeyahay. Qaala rabbi ijcal lii aaya. Wuxuu markaa waraysanayaa oo weydiinayaa weli dee ilmihii buu jeclaanaya. Marka la ilmaad helaysaa, ilmihii qofkaan ilmaha haysan baa dee fahmi karaa culayska uu ku haya ilma la'aantu. Marka dee nebigaasuu muddo dheerna noolaa, cumrigiisana dee intaa gaadhay oo hadda loo sheegay ilmaad helaysaa, waa degdegsanaya talow ishaaraad iyo tilmaamo inaan helo. Ilaahw markaa wax tilmaamaa waxaan kaa rabaa ku weydiisanayaa islaantii inay uur yeelatay oo ay wuxuun jiraan, bal wuxuun calaamaad ah oo aan markaa ku sii xasilo Oo aan ka helo ii yeel. Markaasaa waxa weeyaan 3 maalmood inaadan hadlin, ishaariya farfiiq iyo inaad faraha taagtaagta mooyaane, oo aad hadasho indhaha afka iyo wax dhaqdhaqaajisa mooyaane, wax hadal la yidhaahdo 3 maalmood waa kaa xidhan yihin. Hadalkaa ka xidhmayna macnaheedu ma aha xanuun qof xanuunsanaya oo xanuunkaagama xidhmine. Waxa weeyaan waa ta loo sheegay meelkay lagu leeyahay qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa 3 layaalin sawiya, yani dadka inaan la hadlin 3 habeen, 3 maalmood iyo 3 habeen oo wada socdo weeye. Dadka inaan saddexdaa maalmood iyo saddexdaa habeen oo wada socdo la hadlin sawiyan, xaalaad tahay mid fayow oo toosan oo abuurkiisu aan waxba u dhinayn, oo dawadku rabbi kaba la yidhi oo dikrigii iyo wax akhriskii iyo tasbiix iyo istikfaar iyo saasuu kaa dhigdhigaya, laakiin hadalkii la sheekaysigiiba qab laga siiyey. Cudurna kama ma ahee, waa calaamo. Haddii aad calaamadda isku aragto waxaad ogaataa in islaantii uur ay qaaday oo hawshu ay kuu toosan tahay. Macnaha noocaasa ayaa Alle subxaana wa tacala uga warramay. Markaas weli waxaa la leeyahay waxyaabaha dee qiimaha badan ee la raba inaad waddo dikriga Ilaahay, dikriga Ilaahay badi. Oo dikrigu sidiisaba waxa weeye waa qofka waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacala u dhoweynaya, Ilaahay inuu ku aqbalo, Ilaahay umuurahaaga inuu fudaydiyo, dikriga kowka ah. Oo marka dagaalka lagu jiro xaaladdu adag tahay baa Ilaahay wuxuu leeyahay idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru Allah. Markaad xitaa cadowga la kulantaan sugnaad oo dikriga Ilaahay badiya. Waa xaalad cadow aysaysid waad u baahantahay marka in lagu gurmado, lagu gargaaro. Ilahay baad baraysaa inaad markaa faan iyo fatoosh iyo waxaasaanu ciidan hubkaaga waxaad ku faanta maahe, waa in istikfaarta iyo dambi dhaafka iyo ducada iyo dikriga aad badsato. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sida Caaisha ka warisay yadkuru llaha calaa kulli axyaani, wakhti kasta Ilahay wuu xusi jiray. Xaalado kooban markuu suuliga ku jiro iyo markaa firaashka uu hawsha ku jiro, meelo koob kooban oo inta kale afkaas ayuu dikriga ku hayn jiray. Udkuru llaha dikran kaiiran baa qur-aanka aad ku arkaysaa. Oo Nebiyullaahi Muuse markuu weydiistay rabbigii in loogu hiiliyo oo lagu xoojiyo Haaruun, maxaan samayn doontaa, maxaad arrintaa u rabtaa? Markaasuu wuxuu ley kay nusabixaka kaiiran wanadkuraka kaiira inaka kunta binaa basiira. Saanu Allow aad kugu tasbiixsanno oo dikrigaaga u badinno, arrintaa noo yeel. Marka waxaa weeyaan dikrigu waa shay muhima oo qofka mu'minkaa waa sahaydaada, waa zaadkaaga. Dhibaato ku haystoo dhan Ilaahay subxana wa xuskaad xusayso, aad carabka ku hayso, baa wax badan Ilaahay kaaga fudaydinaya. Laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illaah, carabkaaga yaanu ka zuulin Ilaahay subxaana wa tacala dikrigiisa ayuu rasuulku ah salawatu ullahi wasalam aleyh. Bal xitaa waxaa axaadiistu ka warramaysa maalinta qiyaame dadka la hadhinayo maalinta aan har jirin waxaa ka mid ah rajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaahu min addamc, qof Ilaahay xusay isagoo keligii meel cidlaa ku cibaadaysanayo, cidla joogin, oo markaa indhihii ilmadu soo booday. Waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu maalinta qiyaamaha bacadka la joogo oo har kale aanu jirin dadka Ilaahay hadhinayo ayuu ka mid noqonaya. Qaala wuxuu yihi rabbi yaa rabbi, rabbigadow, ijcal lii ii yeel aayatan, calaamad ii yeel, calaamad macnaa ay tusinaysaa uurqaadka in haweeneyda uur qaaday. Qaala wuxuu yidhi Alle aayatuka calaamadaadu anlaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlin 3 ayaamin, 3 maalmood weeye, ilaa ramsan. Ramsigu waa ishaarada, farfiiq iyo ishaaro mooyaane iyo tilmaan mooyaane iyo farataagtaag mooyaane wax kale aadan markaa kula hadlin. Arrintaasina xanuun maahe, waxaa weeye waa nooc tilmaan iyo calaamad la siinayo oo isagaa dalbaday, Ilaahayna uu yeelay. Wadkur rabbaka, wadkur xus rabbaka, rabbigaa xus, kaiiran dikran, xusitaankaasoo kaiiran fara badan. Wasabbix bilcashiy, sabbix bimacnaa sallina waa lagu macneeyey, oo tasbiixdu bimacnaa tansiihna way noqotaa, oo tasbiixdu ama qaarkood salli way yidhaahdeen. Oo macnaha waxa weeyaan cashii sideeda cashiga waxaa la yihahdaa waa xilliga zawaalkuu dhaco, qoraxdu ay xagga maarata qoraxu dhac ay u wareegto oo duhurku galo, xilligaasaa cashi laga bilaabo ilaa maqribka. Saa darteed baa salaada casar iyo salaada duhurba salaatay alcashi baa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan wakhtigaa tuko iyo walabkaari aroortiina tuko baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryam, markii Alla ka soo warramay qisadii dhalashadii Yaxya ibnu Zakariya oo ninkaa da'da ah oo islaan gabowday oo aan yaro hore wax u dhayno iyana daa gaadhay Ilaahay ka siiyey awlaada oo.
Waxyaabaha markaa sunanta dabiiciga ee caadiga ka baxsan ayaa halkana waxaa laga sii warramayaa taa mid ka sii xeel dheer oo caadaadka bashariga ah khilaafsan, oo Ilaahay awooddiisa weyn, mashii'adiisa mutlaqa ah ee aan xadka lahayn baa markaa dadka la baraya. Waa Ciise dee, Ciise oo isagana Ilaahay abuuray oo aabbala'aan. Marka hore laba qof oo gaboobay oo Ilaahay awlaad dhexdooda ka dhaliyey baa laga warramaye, haddana waxaa laguu sheegayaa waxaa weeyaan mid ka sii daran oo maxay ah, mid aan isagu aabbaba lahayn oo lagu abuuray qof dumara riximkeeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray. Qisadii markaa Maryama iyo dhalashadii Ciise ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Waid qaalat, wadkur xus, id waqti qaalat ay tidhi almalaa'ikatu, malaa'igtii ay tidhi, yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha Alla subxaanahu wa tacaala istafaaki waa ku doortay, wa taharaki waa ku tahiray, wastafaaki waa ku doortay, calaa nisaa'i alcaalamiin, caalamka iyo uunka dumarkoodu kaa doortay. Marka waa loo bushaaraynaya adoo doorashadaasina dee waxa weeye inuu markii horeba dee khidmadii masaajidka iyadoo yarba waa tii loogu nadray. Waxaa ka mid ah inay maxaan ku dhahdaa ahayd qof cibaado badan ay ahayd. Waxyaabahaas waa ka mid doorashada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka keenay maxaan ku dhahdaa ilmo ku abuuray bilaa zawj. Iyada qudheedu waxay ka mid tahay doorashada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka doorashadaasina macaalami zamaanihim baa loo jeedaa mise dumar oo dhanba iyadaa ugu fadli badan? Masala khilaafiya weeyaanoo a'immadu labada qowlba waa jiraan. Fi saxeynka waxaa ku sugan khayru nisaa'ihaa Maryama bint Cimraan wa Khadiija bint Khuwaylid, oo yani dumarka waxaa u khayr badan jannada yani waxaa ka mid ah waxaa weeya Maryama bint Cimraan iyo Khadiija bint Khuwaylid. Meel kale xadiidku wuxuu ahaa kamula min arijaali kaiirun, rag fara badan baa dhamays ahaa oo qiimo iyo sharaf iyo wanaag lahaa, walam yakmul min annisaa'i ilaa Aasiyata imra'atu Fircawn iyo wa Maryama bint Cimraan, wa ana fadla Caaisha cala annisaa'i ka fadli thariidi calaa saa'iri acaam, ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dumarka markaa dhammayska ahaa ee Ilaahay markaa ajarka iyo khayrka iyo qiimaha u badiyey, xaaskii Fircoon baa ka mid ahaa, imra'atu Maryamadan oo maaragtay Maryama bint Cimraan baa ka mid ah. Caaishana dumarka waxay u tahay sida raashinka thariidka la yidhahdo, cunnada aad u jeclaayeen ah, si cunnadaas u tahay cunnada kale bay dumarka uga fiican tahay. Marka waxa fadaa'il fara badan ayaa ku soo aroortay, qaarkood baaba gaadhsiiya Qurtubi oo kale iyo inay nebiyad ba ahayd, lakiin sida raajixa ah nebiyad may ahayn, addoon saalixa bay ahayd. Marka Ilaahay wuu doortay. Haddii la doortayna waxaa dee meesha baraarujin lagu baraarujinayaa shukrinaqa inay badiso, oo qofka haddii Ilaahay wax ku siiyo oo nicam ku siiyo, nicamta Ilaahay ku siiyey waxay mudan yihiin shukrinaqooda inaad badiso. Maalan Nabiyullaahi Muuse oo kale, wixii markii Ilaahay kaliimullaahi ka dhigay oo wax aad u qiimo badan ah, ayaa waxaa lagu lahaa yaa Muusa inii istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaamii fakhud maa aataytuk wa kun min ashaakiriin. Yani waan ku doortay oo hadalkay baan ku risaaladii baan ku doortay, waxaa weeye qaado wixii laguu sheegayoo waxaad ka mid ahaataa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala u shukrinaqa. Marka saasaa loola hadlaya, waxaa laleeyahay malaa'igtii baa ku leh waa lagu doortay, waa lagu daray. Tathiirkaana atathiiru halkan la yidhi wataharaki, yani waxaa lahay wixii dunuub ah iyo macaasi iyo xumaan buu kaa tahiray. Qaar baa mufasiriinta waxay ku fasireen dhiiggii xaydka ahaa iyo nifaaskii baa laga tahiray, laakiin qowlkaas waa daciif, waayo wax daliila dee looma hayo. Rasuulkuna uu ku sheegay banaati Aadam dhammaantood wax Ilaahay ku xukumay inuu yahay banaati Aadam inay dhiig xaydka inay helaan bishii, hadday dhalaysana dhiig inay hesho waa shay markaa sunnaha kowniga ka mid oo Ilaahay qadaray. Wax markaa nas gaara oo ka saarayana dee lama hayo. Yaa Maryam uqnutii lirabbika, yaa Maryamu Maryamaay uqnutii ateeci rabbika rabbiga, wasjudii sujuud warkacii tuko maca araakiciina kuwa tukaya la tuko. Oo markaa Maryamaha la hadlayaadoo waxa weeyaan Ilaahay u hoggaansan. Qunuudku tuululqiyaamkana waa la yahay, istaagga dheer qofku cibaado u taaganya waa la yihahdaa. Daacada iyo hoggaansanka Ilaahay loo hoggaansamona waa la yidhahdaa. Bal lahu maa fi asamaawaati waalardi kullun lahu qaanituun. Yani isagaa iskale samaawaad iyo dhul oo dhan waxa ku sugan isagaa iskale, dhammaantoodna Ilaahay bay mutiiciinu yihiin oo hoggaansan yihiin. Marka altaacatu waalkhushuuc, qofku inuu hoggaansamo oo Ilaahay maaragtay ateeco, macnahaasaa qunuudka looga jeedaayoo Maryamaay rabbigaa ateec wasjudi. Markaa markii si caama loo sheegay waa dikru lkhaas bacd alcaam baa la odhan karaa. Sujuud iyo rukuucdii oo arkaantii salaada ka mid ayaa la cabiray. Wasjudii warkacii maaha macnaheedu markaa sujuudda ee rukuucda ka horayso oo dee wowlcadfigani wowga la isugu cadfay Keeni maayo, waa waxa la yihahdo tartiib ma keenayo, laakiin wuxuu faa'ideeya limutlaqi aljamci. Jaaa zaydun wa camrun haddaan ku idhaahdo, macnaheedu maaha Zayd inuu Camar ka soo horreeyey. Waxaa dhici karta Camar inuu soo horreeyey, faa'iideyn mayso. Laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Marka xataa tasta'nisuu waa weheshiga, tusallimna waa salaantii. Marka waxa weeyaan waxaa markaa asalahoo labada waxaa horeeya, maxaa horeeya? Dee salaanta horeysa. Weheshi goormaad wehesha? Markaa dadka salaanto oo lagu ogolaado gurigaad gasho baa weheshigu imanaysa. Marka xataa tasta'nisu wa tusallimu, marka wowgu ma keenin waxa la yidhaahdo tartiib, ma keenin ay kala horeeyaan oo waxa wowga ka horreeya ka kale ka horeeyo ma keenayso. Uma iyo waxaasaa keena markaa kala tartiibta. Marka halkanna maaha macnaheedu sujuudda inay rukuucda ka horeyso. Qaar baa waxay yidhahdeen dee waa masaa'il ku saabsanaa ee maxaa la yidhahda diintoodiiyo rukuucdaa ka horreysay sujuuddaa ka horreysay rukuucdana way yidhahdeen, lakiin saa raajixa macnaha laga faa'iidaysan maayo ee waa un muhiimada rukuucda iyo sujuudda ay leedahay unbaa la tilmaamay. Marka uqnutii rabbiga, rabbigaa uqunuud oo ateec, wasjudii sujuud, warkacii tuko, maca araakiciina kuwa tukanaya macooda. Dalika min anbaa'i alghayb. Marka waxaa loo sheegay arrimaha laga soo warramay, qisadaa Zakariya iyo ku saabsan Yaxye, qisadaa ku saabsan Maryama iyo maxaan ku dhaha ku saabsan dhammaantoodba waa waxyaabaha qaybiyaadka ah ee adigu rasuulkii Allow xogteeda aadan hayn. Oo markii qori tuurashadu ay jirtay Maryama yaa kafaalo qaadanaya oo reer Bani Israiil qolo waliba ay kala jeclaysteen, oo qori tuurashadii markaa qorigaa markaa la tuuro badda lagu tuuro, kii istaaga qofku u soo baxo ama sarreeya ama istaaga meeshiisa yaa qaadanaya. Markaa Zakariya noqotay kakaana biyaha kaxaysanaya. Marka qori tuurashada noocaas adugu dee goobjoog markaa maadaan ahayn. Marka arrinta waxay baa lagugu sheegay oo taasaa loo sheegay. Daalika qisaska lagaga warramaya min ambaa'i lghayb, waxa maqan wararkiisa wax ka mida weeyaan, yani akhbaaru maa qaaba canka, waa akhbaartii wixii kaa maqnaa oo laguu sheegay. Nuuxiihi waanu ku waxyoonaynaa, macnaha waa kaaga sheekaynaa, ilayka adiga rasuulkii Allow. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim mawjuudan mid jooga ladayhim agtooda maadan ahayn, id waqti maadan goobjoog ahayn yulquuna ay tuurayeen aqlaamahum. Aqlaam waa jamcu qalam, halkan waxaa looga jeeda waa sahmiga, waa qorigii lasoo qoray ee meesha wixii lagu tuurayey saamiga ahaa. Ayuumkoodeebaa yakfulu kafaalo qaadanaya Maryama. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim agtooda id waqti yakhtasimuuna ay doodayeen. Id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha yubashiruka. Wadkur xusid waqti qaalat ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtii ay tidhi yaa Maryamu Maryama ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala yubashiruki uu kuu bushaaraynayaa bikelimatin erey buu kugu bushaaraynayaa, ereygaasoo minhu min Allahi alla xaggii ka ahaaday, ereygaasoo ismuu magaciisu yahay Almasiixu Masiixuu yahay, Ciise bnu Maryama ah, wajiihan xaaluu yahay yacni mid sharaf leh fi dunyaa adduunyada sharaf ku leh iyo walaakhiratii dambaysayba, wa min almuqarabiina kuwii la doortay xaaluu ka mid yahay. Marka malaa'igtu waxay u sheegaysaa Maryama Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha bushaarada loo bushaaraynayo oo dhalashada kelmadanta waataynu soo marra waa Ciisa looga jeedayna, maala Ciisa cinda Allahi ka maali Aadama. Marka kelmadda kun bay uu ka yimi. Marka waxa weeyaan waa loo bushaareeyadoo magaciisana Masiix baa la yidhaahdaa, oo Masiix marka faciil bimacnaa faacil, bimacnaa mid masaxaya, yani yamsaxu alabrasa walacmaa, saynu ogaan doono aayadaha Qur-aanka soo socda. Indhoolaha ayuu isha u masaxaya, markaasuu wac odhanaya kii indhoolaha indhaha ku dhashay, dhalaanta ku dhashay, kii baraslaha ahaa ee maaragtay cadadaanka sancaddaa jirkiisu caddaa cudur adraadi wuu masaxayaa, markaasuu fay ka odhanaya. Ama waa mamsuux alqadamayn oo raysmagaadhaba ma lahayn oo xagga cagtiisaa sinnayd, taana waa lagu sheego, waa la yidhi. Ama waxa weeye dhulkii kuma nagaanine, dee waa kii laga kortaa intuu masaxay oo socday baanu meel ku sugnaanine, waa tii markaa la rafciyo, saasaa looga jeeda Masiix. Intaba way ku sheegeen. Marka waxa weye Nabiyullaahi Ciise ayuu ahaa ka loogu bushaaraynaya, adoo bushaaradaas baa loo sheegay, oo weliba wajihanna wuu yahadoo Ilaahay agtiisa ayuu ku leeyahay markaa sharaf iyo qiimo. Laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiihan. Ilahay agtiisa ayuu markaa sharaf iyo qiimo iyo weji uu ku lahaa adduun iyo aakhirabana, wejiga iyo khayrkaas ayuu markaa Nabiyullaahi Ciise uu leeyahay. Markaa bushrayaadkaas ayaa loo sheegay, wuxuuna ka mid yahay muqarabiinta la dhoweeyey buu ka mid yahay. Waayo wuxuu yihi wayukallimu annaasa fi lmahdi wakaala, wayukallimu wuu la hadli doonaa annaas dadka ayuu la hadli doonaa Fi lmahdi, fii zamaani lmahdi, xaaluu ku sugan yahay daragadda iyo meesha yaree maaragtay xoolka yar isagoo ku sugan buu hadli doonaa. Wakahlan xaaluu yahay garmadoobe ayuu hadli doonaa. Wa min asaalixiina xaaluu yahay mid ka mid a saalixiinta weeye. Marka xaaladuhu lahaa baa laga warrami doonaadoo waxaa loo sheegaya marka warbixinta la siinayo Maryamo ilmahay dhali doonta siduu yahay baa laga warramay. Oo wuxuu la hadli doonaa isagoo mahdiga saaran. Mahdigu waa un dee meesha gogashaa yartaa, baashan miyigana daragadii waxbay yidhahdaan ay u dhisaan oo ilmaha yar saaraan, ama xoolka, ama xoolka, ama maxaa la yihahdaa, firaashariya darabna waa la yihahdaa qaarkood waka. Marka kaas ayaa af Soomaaliya kala duwanay. Marka waxa wey kaas waa meesha ilmaha marka dhasho la saaro, qola waxay taqaanaa ku hagaajisataan. Marka halkaas baa lagu diyaarin oo isagoo halkaa joogo yaroo ilmo yar ah buu hadli doonaa. Inuu hadlayna dee waxaa ka warrantay suuratu Maryam baa si faahfaahin. Fa ashaarat ilayh qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Waa kii hadlay, qaala inii Cabdullah ataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii biاsalaati wazakaati maa dumtu xayan wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya wasalaamu calayhi yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma bacth. Wakaadee hadalkaa dheer uu sii daaya lagu tegi doono suuratu Maryam. Marka wuu hadlay, waxaa la yihahdaa Suyuudi oo kale isagoo 11 buu keenayaa dadka maaragtay yaraan ku hadlay, laakiin kolley axaadiis saxiixa waynu ka maqlay ilaa afar shan meelaha way noqonaya inta axaadiis saxiixa kolley aynu haynaa. Waana dhici kartaa dee kuwa kale axaadiis oo haddii loo raacraaco in la heli karo. Waxaa ka mid a dee Ciisa ka mida, waxaa ka mid a ghulaamu Jurayj baa ka mid ah, oo Jurayj oo nin caabida ahaa ee isagoo tukanaya hooyadii u timi, markaasuu salaadiisoo ku jira muu jawaabin. Yaa Jurayj waa u yeedhay. Markaasuu rabbiyo ma salaadaydaan wata mise hooyaan la hadlaa? Hooya salaadiisu ka sii wata. Way habaarto, waxay Ilaahay nafta kaama qaado adigoo aan lagu tusin naagaha xun ee zaaniyaadkaaga, wejigaaga Allah tuso, saasoo kale hadla. Ninkii naagun baa u qabsatay oo tiwaadkan meeshan ku cibaadaysanaya wax kama jiraane, ilmaha kan ninkan baa iga dhalay Jurayj la yihahdo. Waad meel iska meel soomicaa ku cibaadaysanaya, meesha baa laga duwaar soo qabta khaayinka, salaadna tukan maaye, meesha wax kaluu fadhiyaa. Markii goobtii la keeno yaaban yahay ayuu Ilaahay baryey, wuxuu yidhi hala keeno ilmaha yar leeyahay adaa dhalay. Markaasuu waa ilmihii buu la hadlayo, dhegeyso, war aabbaha waa kee buuri, aabbaha waa kee? Markaasuu waa raaciga ninkaa la jooga ariga raacay hebel la yidhaahdo, ninkaas ay dhalay, ghulaamu Jurayj waa kaa. Markaasaa ninkii xaal la siiyo halkii meeshii loo hagaajiyado. Marka qisaas waa qisa saxiixa ah. Waxaa ka mid ah maxaan ku dhahay ghulaamkii Saxiix Muslim qisadiisa ku sugayne maalintii godkii markii lagu gurayey ukhduudka dadka lagu gurayey sabaadaatulburuj baynu ku tegi doonaa, oo markaa hooyo ilmo yar wadata ayaa meeshii marka ka baqatay in godkii marka ay ku dhacdo. Yani markaasuu ku yidhi isku tuur godka, innaka cala alxaq, xaq baad ku taagantay. Ilmi yaraaba hadlay iyo adugu way badan yihiin maashada Fircoon iyo marka waxa weeye adugu dad caynkaasi nin xadiis baa isna jira, qof dumar oo ilmo yar haysata ayaa nin boqorahoo ciidamo fara badan gelbinayaanoo baawarkii awooddii ka muuqato ayaa aad ugu dhagaagtay la dhacday. Markaas Ilaah ilmahayga kanoo kale ka dhig. Markaasaa ilmi yar hadlo, Ilah ka dhig kaasoo kale buuri. Marka waxa weeyaan dee waa iska mucjizaadkay ka mid ahay. Wayukallimu nnaasa, yani dadka ayuu la hadli doonaa fi lmahdi, fii xaali lmahdi, fii zamaani lmahdi xaaluu ku sugan yahay, firaashkii dhalashada uu ku sugan yahay, wakaalan xaaluu yahay garmadoob ayuu hadli doonaa, wa min asaalixiin ayuu ka mid yahay. Qaalat rabbi annaa yakuunu lii waladun. Qaalat waxay tihi rabbi yaa rabbi rabbigadow, annaa yakuunu lii seebuu igu ahaanayaa waladun ilma seebuu igu ahaanayaa, walam yamsasnii walxaal lam yamsasnii aanu itaaban basharun bashar iyo bani aadam aanu itaaban. Qaala wuxuu yidhi kadaalika alamru arrinku kadaalika sidaa laguu sheegay weeye. Allaahu alle yakhluqu wuu abuuraa maa yashaau wuxuu doono. Idaa qadaa amran amar markuu xukumayo, fa innamaa yaquulu wuxuu yidhaahdaa lahu amarkaa wuxuu yidhahdaa kun ahaw, fayakuunu ay fahuwa isagu yakuunu wuu ahaadaa. Markaa dee Maryam way yaabto, waxay leedahay sidee iyadoo qof bani aadana oo aan cidna xaas u ahayn, zina iyo fawaaxishna aanan samaynin, sidee baa ilma igu ahaanaya? Oo faahfaahinteedu suuratu Maryam baa ka warramtay. Wadkur fi kitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiyan faاtakhadat min duunihim xijaaban faarsalnaa ilayha ruuxana, malaggii loo soo diray, faarsalnaa ilayha ruuxana fatamahala laha basharan sawiyan qaalat inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiyan.
Qaala inamaa ana rasuulu rabbik liahaba laki ghulaaman zakiyan. Waa laykaa soo diray, waa malaggii inaan ghulaam kuu hibeeyo, awlaad waa hibo. Marka dee isagaa ku afuufay oo loo soo diray, saasuu markaa dee abuurku ahaa. Qisadu markaa faahfaahinteedu waa halkaas. Marka iyadu arrintay ka hadlaysaa waa taas, waxay see u suuragal tahay. Arrinku waa saas, wamaa amrunaa ilaa waaxida ka lamxin bilbasar. Amarka Ilahay, qadiya qadarku, iraadadiisu ama qadihiisu, qadaa alkowni iyo qadaa sharci baa kala jira. Marka qadaha kowniga ah waxaa loo jeedaa waa wixii Ilaahay subxana markaa uu xukumay oo ay soconayaan, shar iyo khayrba wixii Ilahay ugu talagalay way soconayaan. Marka waxa weeye markuu arrin doono kun ahu fa yakuunu ahaanaya. Marka taas qaalad waxay tihi: rabbi yaa rabbi, rabbigadow, annaa yakuunu lii, seebuu igu ahaanaya, waladun, ilma see igu ahaanaya, walam yamsasni, walxaal lam yamsasni aanu itaaban, basharun, bani aadan aanu itaaban. Oo masiga halkan dee jimaaci baa loo jeedaa. Qaala wuxuu yidhi: kadaalika ay alamru, arrinku kadaalika sidaa laguu sheegay weeye. Allaahu alla subxaanahu wa tacaala yakhluqu wuu abuuraa maa yashaau, wuxuu doono. Idaa waqtiga qadaa amran uu rabo arrin inuu xukumo, fainamaa yaquul lahu, arrinkaa amarkaa wuxuu u yidhaahdaa kun ahaw, fayakuunu, ay fahuwa isagu yakuunu wuu ahaadaa. Wayucallimuhu alkitaab, wayucallimuhu wuxuu bari doonaa alleh. Marka waxaa laga hadlayaa Ciise, alkitaaba, yani wax qoridda ayuu alle subxaanahu wa tacaala bari doonaa, waalxikmata, xikmadda iyo qowlka toosan iyo sunan ambiyaa, watawraata, kitaabkii towraada ayuu bari doonaa, walinjiila, injiisha ayuu bari doonaa. Oo marka waxaa la yihahdaa sida Ibnu Kathiir uu tilmaamayo, kaana Ciisa yaxfadu hada wa hada, injiil iyo towraadba koru ka haye, oo labada kitaab ay iskamilayeen, oo kitaabka hore towraad ba, ka dambena injiil baa kii loo soo dejiyey isaga. Marka labadaba waxa weye wuu yiqiinay. Marka kitaabada hore, alkitaabana waa alkhad, qoraalka ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ayuu baray. Waxaa kaloo la baray maxaa la xikmaddana waa la baray, oo xikmadda asadaadu fi lqowl walcamal, toosnaanta odhaahda wanaagsanna waa la yidhi. Xikmaddu had iyo goor sunnaha, marka nebiga kitaabka loo soo dejiyey iyo wixii sunna isaga markaa waxyahaan gaar loogu sheegay kitabka la soo dejiyey aan ahayn ee isaga qudhiis waxya, laakiin isaga afkiisa ku cabirayo, xadiidka oo kale iyo ayaa xikmadna la yidhaahdaa. Marka intaaba waa la baray. Wayucallimu wuxuu bari doonaa Alle, waxaa weeyaan ama yubashiruka buu kuu bishaaraynayaa, maaragtay wiil kelimadaas kuu bishaaraya. Wayucallimu xaalu yahay mid bari doona alkitaaba, kitaabka qoraalka, iyo walxikmata, xikmadda, iyo watawraata, kitaabkii towraad, iyo walinjiil. Warasuulan ee wanajcalu waxaanu ka yeeli doonaa rasuula, rasuul baanu ka yeeli doonaa ilaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil baanu rasuul uga dhigi doonaa. Qaa'ilan xaaluu ku qowlayo markuu la hadlaya iyaga, annii anugu qad ji'tukum waan idiin imi, biaayatin, aayad baan idiinla imi, aayaddaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggii ka sugnaatay. Wahiya aayaddaasina annii anigu akhluqu lakum, yacni waan idiin suurayn doonaa, min atiini, dhoobada xaggeeda waxaan idinka suurayn doonaa, shay-an, shay baan muuqaal u samayn doonaa, ka hay'ati tayri, shimbirta maaragtay muuqaalkeedoo kale ayaan samayn doonaa. Fa anfuqu, waan ku afuufi doonaa, fiihi, masalka ayaa waxaan suureeyey, fayakuunu wuxuu ahaan doonaa tayran, shimbir buu ahaan doonaa, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa ayuu shimbir ku noqon doonaa. Waubiruu waxaan bogsiinayaa alakmaha, indhoolaha ayaan bogsiin doonaa, ka ku dhashay indhala-aanta, walabrasa, baraslaha, kii xubnuhu jirku caddaayeen ee xanuun la caddaaday baan bogsiin doonaa. Wa wixii waa noolayn doonaa almowtaa, kii dhintay, biidni illahi, idanka allaan ku noolayn doonaa. Wa unabiukum waxaan idinka warrami doonaa, bimaa aladii kii baan idinka warrami doonaa, taakuuna ay taakuuna cunaysaan, wamaa shay baan idinka warrami doonaa tadakhiruuna kaydsanaysaan, fii buyuutikum, guryihiinna. Ina fii daalika, madkuurkaa la soo sheegay, la'aayatan, calaamada ee ku sugan, lakum, idinka idinku sugan, oo runnimadeeda sheegaysa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa xaqa rumaysan oo diinta rumaysan haddaad tihiin. Marka Allah wuxuu ka warramayaa dee in laga dhigi doono nebina inuu noqon doono oo rasuul la soo diro, oo reer Bani Israa'iil buu ku khaas ahaa. Nabiyullaahi Maxamed baa risaaladiisu caamay ahayd. Marka isagu reer Bani Israa'iil ayaa loo soo diri doonaa, wuxuuna ku odhan doonaa: waxaan idinla imi aayad baan idinla imi. Marka waxyaabaha nebi kastaba dee mucjizaad baa lagu xoojiyey, waxyaabaha aayaad bayinaad oo cadcad marka laga yimaado waxyiga loo soo dejiyey, wax kaloo tilmaamaa baa lagu xoojiyey. Ibnu Kathiir oo kale tafsiirkiisa wuxuu leeyahay nebi kastaba markaa wixii ugu adkaa ee dadku ay haysteen wax ka awood badan baa loo keenay. Maalan hadda wakhtigii Nabiyullaahi Moxamed fusaaxada luqada carbeed iyo gabayga iyo ashcaarta iyo waxaasaa nimanka jaziiratulcarab ay isugu faani jireen, iyo maaragtay waxyaaba mucallaqaadka la isu tirinaya aad maqasheen, Iyo gabayada. Markaas Ilahay wuxuu keenay Qur'aan mucjiz ah. Balla kale baa waa aad lamida kaas, si walba yeelo waxba keeni kari waaye. Waktigii Nabiyullaahi Ciise wakhtigiisiina dhakhtarnimada ay waxay gaadhay heer aan sina loo suurayn karayn, iyo waxaan sixirka la yidhaahdo iyo farsamada dhakhtarnimada bay wax fara badan dadku ay ka gaadheen baa la xilligaas. Markaas Ilahay wuxuu ku cajzi geliyey waxaan weligoodba keeni karaynba oo yaa badan. Oo waxaa ka mid ah dee hadda halkan wuxuu ku sheegay mucjizaadka, waxaa ka mid ah inuu dhoobo intuu yar dhoobdhoobo oo muuqaal shimbira u sameeyo, sawir dhoobaa la samaynaya, dhoobadii wuxuu ka sawirayaa shimbir oo kale. Markaasuu intuu ku yidhaahdo bay iska duulaysa oo shimbira waataa duusha markaa xaggaa martay. Dee bal keena qoladii dhakhaatiirta ee ama saaxirow ama dhakhtarow, bal isu tagoo keena, dee waxba keeni kari waaye. Oo waxaa Ilaahay u sakhiray dadka, ila qofka hadduu indhaha intuu ku dhasho, indhalaan hadduu iska dhasho, isagoo indhaqaba hadduu dhasho oo dabeeta indhabeelo ama wuxuu ka sinuma dhakhtarba inta loo geeyo indhaha loo soo jeexo, farsamaa la sameeyaa. Isagu waxaan buu ka sheeya kii ku dhashay indhala'aanta. Qof indhala'aan ku dhantay la haweysan maayo mogta. Ka indhala'aanta ku dhashay akmah waa ku dhashay indhala'aanta, kaa indhala'aanta ku dhashay ayuu intuu saa u masaxo biska u qabto buu wax indhuhu noqonayaan. War maxaa haysa, bal soo daaya qoladii dhakhaatiirta bal arrintaa wax ka qabtaan, waxba keeni kari waaye. Oo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mucjiso uu siiyey waxaa ka mid ah qof dhintay buu qum biidin illah war kac, markaa iska boodaya waa kacaya. Waxyaa markaa waxaa la cajzi gelinaya dadkii xilligaa joogay farsamaday gaadheen oo aad u sarraysay baa wax ka xog badan oo banjariya. Xitaa nimankii saxarada ahaa dee waatay yaabeen Nabiyullaahi Muuse waqtigiisaad garanaysa, way yaabeenoo iyo qudhoodu waxay u soo islaameen u tegi doonaaye. Sababta islaamnimada keentay waxay arkeen farsamadan hadda uu qabtay Muuse farsamo caadi aan ahayn. Ilay niman khubara ah oo nimankii u haystay baa sixirka adduunka waatay saxaarin caliim wajmica saxaratu limiiqaati yowmin, niman baa markaa khubara ah oo sixirka waddanka u yaqaano xula ah oo waxaan u yaqaana meesha la keenay. War cid inaga aqoon badan ma jirin, hawshani hawl sixir maahee, waa inaan isdhiibnaa, hawl Ilaahay wata weye. Marka waxa weeye waa banjarin la banjarinayo marba qoladaa joogtay ee nebiga ka hor timi, bal waxay haysato wax ka awood badan si nebiga loo xoojiyo ta'yiid loo siiyo baa Alla subxaanahu wa tacala ka warramay. Waxyaabaa ka mid ah waxaad soo cuntay beriis baa soo cunto oranaya ninka hadda u fadhiya wax ka warramay wuxuu soo cunay. Hilib baad soo cuntay maanta kusoo qadaysa, guriga waxaa ku yaala maaragtay kiish beriisa iyo kiish sonkora intaasaa ku taala. Waxaas ka warramaya Nabiyullaahi Ciise oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey mucjizo oo waxay ahaan loogu sheego gartay ee nebi u ahaadee mucjizo looga dhigay. Maa taakuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, macnahaas ku socotaa waxaad soo cuntay iyo waxa guriga ku yaalla oo ku kaydsan buu ka warramayaa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Arrintaasoo dhanna waxaa li waa la aaya, waa calaamad Ilaahay ugu talagalay inaad runnimadiisa inuu nebi yahay Ilaahay soo dira ku rumaystaan haddaad tihiin mu'miniin. Marka Alla wuxuu yihi warasuulan. Marka waxaad ku nasbinaysaa rasuulanta ficil aad iska qadarayso. Wanajcaluhu waxaanu ka yeeli doonaa rasuulan baanu ka yeeli doonaa ilaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ayaanu rasuul uga dhigi doonaa. Markaa dee caam ma ahayne, waxa weeye rasuul ummad gaara loo soo diray buu ahaa. Ilaa qaa'ilan xaalu ku qowlayo annii biannii anuu qad ji'tukum waan idiin imi biaayatin calaamad baan idiinla imi, aayaddaasoo min rabbikum Rabbigiin xay ka sugnaatay. Annii akhluqu lakum. Marka annida halkan waxaad u qadaraysaa waxaa weeyaan mubtada iskaga qadar, jumlada dambana markaa kaga khabar. Wahiya taasi waxaa weeye annii akhluqu lakum waxaan idiin suuraynayaa oo idiin samaynayaa min atiini dhooba xaggeed shay-an shay baan dhooba idinkaga samaynayaa, shaygaasoo ka hayati tayri, yacni shimbirka muuqaalkiisa iyo farsamadiisoo kale u eg. Fa anfuqu waan afuufi doonaa fiihi shayga aan sameeyey baan afuufi doonaa. Fa yakuunu wuxuu ahaan doonaa tayran shimbir buu ahaan doonaa biidni illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisa ayuu ku ahaanaya. Waxaan jeebkaygaan kala imi ma aha. Wa ubri'u waxaan bogsiin doonaa alakmaha indhoolaha, waa alladii yuuladu acma isagoo indhaha dhashay akmaha la yidhaahdaa. Walabrasa baraslaha ayaan bogsiin doonaa oo gacanta intaan jirkiisa masaxo cadaankii yaa ka bi'i doona. Wa wixii waxaan noolayn doonaa almowtaa wixii dhintay biidni illaahi idanka Alle ayaan ku noolayn doonaa. Wa unabiikum waxaa idinka warrami doonaa bimaa aladii kii baan idinka warrami doonaa ta'kuluuna ay taakuluuna waa cunaysaan, wamaa kii baan idinka warrami doonaa tadakhiruuna ay kaydsanaysaan fii buyuutikum guryihiina ku kaydsanaysaan. Inna fii daalika madkuurkaa la soo sheegay la aayatan calaamad baa ku sugan lakum idinka idinku suganoo Yacni runnimada waxaan idinla imi inay run yihiin baa calaamad idinku sugan tahay. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, yani kuwa rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mucjizaadka iyo waxyaabaha xagga Alle ka yimi, haddaad tihiin kuwa rumaysan. Wamusadiqan limaa bayna yadiya waji'tukum waan idinla imi, qad ji'tukum ayataa iska cadaf, waji'tukum waan idinla imi musadiqan xaalaan ahay mid rumaynaya limaa aladii kii baan rumaynaya bayna yadaya hortayda wixii ahaa baan rumaynaya min atawraati xaalu iyo kitaabkii Towraad ah. Waliuxilla waji'tukum waan idiin imi liuxilla inaan xalaaleeyo lakum idinka bacd aladii kii barhkii xurima la xarimay calaykum korkiinna inaan idiin xalaaleeyo oo waxyaabihii kitaabkii Towraad ahaa laydinkaga xarimay inaan wax ka mida idiin xalaaleeyo. Waji'tukum waan idinla imi biaayatin xujo ayaan idinla imi, xujadaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggii ka ahaatay, ee fattaquu llaaha alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada, wa atiicuunii ateeca. Marka Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waxyaabuu la imanaya waxaa weeyaan, dee horta wuxuu rumaynaya wixii ka horreeyey, kitaabkii ka horreeyey oo Towraad ah ayuu rumaysan yahay, oo aanu Nabiyullaahi Ciise risaaladiisa u ayidaya. Waxyaabihii shareecadii Nabiyullaahi Ciise, Nabiyullaahi Muuse kitaabkiisa waxyaaba lagu xarimay wax ka midana waxaa weeyaan dee waa la nasakhayaadoo marka naskhi baa meesha imanaya, oo kitaabkii Injiil ahaa inuu wax ka mida nasakhay kitaabkii Towraad ahaa ayaa markaa muuqanaysa. Wax badanna waxaa laga yaaba ka midii inay iswaafaqaan. Waxyaabaha maalan dee Qur-aanku wuxuu inooga warramay in wax badan laga xarimay oo xalaal u ahaa nimankii Yahuudda ahaa, sababtuna ay ahayd maxay? Dunuubtay galeen. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufur wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamalat duhuuruhumaa aw alxawaaya aw ma ikhtalata bicadm, waa kaa la yihi subxana wa tacaala. Oo waxyaabahaas dee shaygii xaydha baruurta iyo waxaas in laga xarimay nimcooleyda baa Ilaahay subxaana wa tacala meelo yar wixii ku jira may u tegi doonaa. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kaiira waakhdihim riba. Markaa dunuubtay galeen iyo macaasay sameeyeen baa waxyaabo xalaala Ilaahay subxaana wa tacaala kaga xarimay. Waa dhici karta marka qodan dee in wixii loo baneeyadoo iyagu dee markay toosnaadaan wixii xalaasha ahayna xaaraan ka noqonayn. Marka taana waan idinla imiyo kitaabkaa hore waxyaaba lagaga xarimay baan idinku bannaynayaadoo macnaha aan idinku xalaaleeyey. Xujo cad baan idinla imi oo Ilaahay subxaana wa tacala calaama shaahid oo risaaladiisa ku tusinaysa, mucjizaadkaas Ilaahay ku ayiday baa ka mid ah ee Alla ka boqo ee ateeca. Wa musadiqan waji'tukum waan idiin musadiqan xaalan mid rumaynaya limaa aladii kii bayna yadaya hortayda ku sugnaa min atawraati xaalu iyo Towraat. Waliuxila waji'tukum waan idinla imi liuxila inaan xalaaleeyo lakum ay liajlikum idinka daraaddeed bacd aladii kii barhkii xurima calaykum laydinka xarimay. Waji'tukum waan idinla imi biaayatin xujo cad baan idinla imi, aayaddaasoo min rabbikum Rabbigiina xaggii ka sugnaatay, ee fattaquu llaaha alla subxaana wa tacaala ka cabsada, wa atiicuunii ateeca. Ina Allaha Rabbii wa rabbakum, ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala Rabbii Rabbiga weeye, wa rabbukum Rabbiga weeye, facbuduuhu caabuda Rabbiga. Haadaa kan oo waxaa laydin farayaa siraadun jid weeye, jidkaasoo mustaqiimun toosan buu ley Alla subxana wa tacaala. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dee macnaha wuxuu le aniya idinkaba Rabbigaas baynu leenahay, isagaana xaq muta in la caabudo. Waxaan la imina waa jid toosan. Marka waxdaaniyada Ilahay keeniyo nebi kasta oo Ilaahay soo dirayna dee isku mid un baa risaaladu ahayd. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Marka rasuul kastoo la soo diray waxaa lala soo diray waxa weeyaan Ilaahay caabuda, shaydaanka iyo wixii la halmaana ka dheeraada. Marka Rabbigay iyo Rabbigiin weeyaan ee kaa caabuda, jidkaa toosan iyo xaqaan idinla imiyo waxaa laydin farayana arrintaana qaata. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala Rabbii Rabbigay weeye, wa rabbukum Rabbigii weeye, facbuduuhu caabuda. Haadaakaas ama towxiidka ah ama waxaan idinkala hadlaya ah siraadun jid weeye, jidkaasoo mustaqiimin toosan buu alla subxana wa tacaala. Falamaa axasa Ciisa minhum alkufr, falamaa goortii axasa uu ogaaday, bimacnaa uu fahmay Ciisa Ciise minhum nimankii reer Bani Israiil xaggooda alkufra gaalnimo markuu ka gartay oo ka fahmay oo ka ogaaday, qaala wuxuu ihi: man axadkeebaa ansaarii ii hiilinaya ila Allaahi, yacni Alla maciisa yaa ii hiilinaya? Qaala xawaariyuuna, nimanka xawaariyiinta ahaa waxay yidhaahdeen: naxnu annagu ansaarullaahi, ansaartii Ilaahay kuwii u gargaarayay ayaanu nahay, Aamanaa, waan rumaynay, billaahi, alle subxaana wa tacaala baanu rumaynay. Washhad, ka markhaati kac Ciisow, biannaa annagu muslimuuna, muslimiin aan nahay oo Ilaahay subxana wa tacala u hoggaansannahay, arrintaa ka marag ahaw. Falamaa axasa, marka halkan axasa bimacnaa carafa loo jeeda, oo asalka ixsaasku waa alidraaku bibacdi xawaas alkhams, qofku inuu wax ku dareemo xawaasta shanta inuu wax ku dareemo ayaa la yihahdaa ixsaas. Oo markaa dee waxaad xawaasta ku dareentay wax mawjuud oo aad og tahadoo waa wax jooga. Macnaha waa loo jeeda markuu ogaaday, hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rikzana waynu tegi doona. Oo macnaha waxa wey markuu ogaaday oo ka war helay nimankii markaa inay gaalnimo ku socdaan oo ay ka gaaloobeen, wuxuu la yimi war yaa diintan igu hiilinaya oo dacwaddan aan wado iyo diintan aan sheegayo. Nebiguna waa samayn jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mawaasimta xajka markay isu yimaadaan iyo man rajulun yu'wiinii calaa an ubaliga kalaama rabbi, war yaa diinta Ilahay igu raacaya si aan Ilaahay subxana wa taala diintiisa aan ummadda u gaadhsiiyo. Fa ina qurayshan qad manacuunii an ubaliga kalaama rabbi. Nimanka Quraysha way diideen in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aan gudbiyo oo dadka gaadhsiiye, war yaa ii gargaaraya. Waa markay ka soo baxeen dee wuxuu wadaba yani ansaartii iyo shirarkii markaa dhacay ee heshiisyadii qolyaha Ansaar iyo maarata beecooyin kala duwanaa, beecatulcaqaba ay soo baxday. Markaa socodka hawshaasa markaa dee ambiyadu dacwadda faafinteeda ka hadalkeedu waxay ahayd markaa shaqadoodii bay ahayd. Marka yaa yihiin man ansaari ila Allah, oo ilaadu bimacnaa mac way noqotaa, maca Allah. Walaa taakulu amwaalakum ilaa amwaalihim, amwaalakum, walaa taakulu amwaalahum ilaa amwaalikum, ay maca amwaalikum, wataynu soo marray. Ama ila Allahi ay daahiban, yani ila Allahi, alle xaggii baanu socdaa wey macnaheedu, taana way noqon kartaa. Marka waxa weeyaan xawaariyiintuna jamcu lxuur baa laga keenay bay leeyihiinoo alxawaariyu annaasirna waa la yihahdaa, ama asalku waa xawaariyi rajul, waa dadka maaragtay ansaartiisa ah, waa safwadiisa, waa kuwo dhow. Waxaa laga keenay min alxawri baa laga keenay asalkeedu, min alxawri wa huwa albayaad baa la caddaanta ayaa la yihahdaa. Xadiidkana waa kihaa nebi kasta wuxuu leeyahay xawaariy, wa xawaariyi Zubayr waa kii rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka xawaaridu waa asxaabtii Ciise, raggii maaragtay Nabiyullaahi Ciise u hiilinay ansaartiisa. Falamaa goortii axasa uu fahmay oo uu ogaaday Ciisa, Nabiyullaahi Ciise, minhum nimankii reer bani Israiil kufra, gaalnimo ka ogaaday, qaala wuxuu yidhi: man axadkeebaa ansaarii ii gargaaraya ila Allaahi? Waa tii marka halkaa lagu lahay yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah, kamaa qaala Ciisa bnu Maryam man ansaari ila Allah, qaala xawaariyu naxnu ansaaru llahi. Waa kii qaala xawaariyuuna waxay yidhaahdeen naxnu annaga ayaa ansaarullaahi, ansaartii gargaarayaasha Ilaahay u gargaaraya annagaa ah. Aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Allah ayaan rumaynay. Washhad, yani ka markhaatika Ciisow, bianna annagu muslimuuna, muslimiin kuwa Ilahay hogaamsamay inaanu nahay, arrintaa ka markhaati kac. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.